Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogta saaxiib cusub oo nagu cusub. Hadda waan iskiin baraysaa, si fiican isku xayeysiiy.
Um, asalaamu calaykum, magacayga waxay Raxma Cali, channelkayga hoosta
Aa lagu soo qorayaa. Maxaad ka qabataa meeshaan?
Waxaan sameeyaa vlogs, different videos.
Sax, hala yaabina, Soomaaliga way baranaysaa ayaa way isku dayeysaa, dad badan ay ka fiican tahay.
Imika waxaan haystaa macalin.
Ha, Macalimad cusub ay haysataa, dad fiican, dad badanaa ka fiican tahay bayo. Like, you're really good. So hadda videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay confession aan kugu akrinaa. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo, and then waxaan kaa rabaa waxaa waaye tale inaad siisid, advice, yeah. So qofka koowaadaan kugu akrinaya. Qofkan wuxuu yiri: si qarsooni ah, secretly, waxaan jeclahay inaan u cuno saabuunta markii aan qubaysanayo. Waxaan jeclahay in aan dhadhamiyo foamka kasoo baxo, waxa kasoo baxo saabuunta. Ma aqaano waxaan u jeclahay, caafimaadkayga ma u fiicno, laakiin dhadhankaan jeclahay.
Disgusting.
Maxaa kula talin?
Allah, waa qof waalan, but waa inaad heshid si aad habitkan joojisid, waa inaad heshid wax kale aad jeceshahay dhadhankiisa. Malaha crisps, malaha biscuit, malaha chocolate.
Adiga ma jirtaa?
Saabuunta saa iska daysid.
Adiga ma jirtaa wax aad cunto oo dadka kale ay cunin? Any weird food combination?
Saabuun ma cuno.
Wax kale kaa sugaya.
Anigu cunto baan jecelahay, bariiskaygii, baastadaydii, suugadaydii, maha saabuunkaygii.
Iyar moosu ku cuntaa. May wuxuu yidhi naagta aan qabo waxay go'aansatay tinta inay iska xiirto. Tinta markay iska xiirtana hadda ilama qurxoono anymore. Ana attractive maku ihi.
So timaha already bay iska xiirtay?
Ha, naagtiisaa tinta iska xiirtay.
Waa inay naagtaadii waa inaad la hadashid, because marmar anaga gabdhaha waxaan jecelnahay wax markuu maskaxda wax maskaxda markuu ku jiro, marmar waan isku yaro buuqnaa. Hada markaan isku yaro buuqno, timahan maqaska, timahan jecelnahay inaan iska goyno, colorka inaan iska bedelno. So waa inaad la hadashid, waa inaad tirahdid ma fiican tahay, wax kasta ma fiican yahay, sidee baan ku caawini karaa? Timuhu maaha, it's not the end of the world. Timaheedi buu soo noqonayaa.
Ha, meelaha kale iska jijiid, maradeeda jijiid.
Marada jijiid, ama hadaad doonaysid xijaab yar ku yara xidh.
Tira oga dhig. Ayo funny wallahi. Qofkaa kale wuxuu ku yidhi: confessionkayga waxaa waaye xaasid ma ihi, laakiin saaxiibahayga iyo familkayga markaan arko successkooda waan ka maseeraa. Waa ogahay wax xun inay tahay oona fiicnayn, laakiin waxay ii noqotay second nature, wax aan ku dhashtay camal. Ma aqaani sidaan u joojiyo, waan ka maseeraa, waxaan rabi lahaa sida ayaga camal waxay haystaan inaan haysto. So qofkan waa xaasid.
Ha, qof kasta waa different. Waa inaad garatid qof kasta same place ma noqonayaan. Marmar qof baa wax helaysaa, haddana adigu a year later baad helaysaa. Qof kasta careerkoodii same time maaha. So malaha school same time baad tagteen, de malaha iyagu wax bay heleen ba adigu haddaad si fiican isku talashid, isku tashid, isku tashid.
May ku dadaashid iska
Si fiican hadaad ku dadaashid, Si fiican hadaad ku dadaashid, hard iyagu malaha hard work badan bay sameeyeen.
sax.
Adigu waa inaad arkin, so adigu waa inaad hard work samaysid, waa inaad isku daysid wax waa inaad heshid waxaad jeceshahay. Haddana ha.
Raxma, haddana moogtaa Diinta ma la ogolo xaasidka.
Ma fiicna. Dadka ma fiicna.
Diinta Inaad walaalkaa la jeclaatid waa wuxuu adiga jeceshahay.
Waa inaad you're so right.
So maaha walaalka haddaa wax aragtid inaad tirahdo, "Maasha Allah, that's so nice," that's it, laakiin inaad tirahdid maaha.
Iyo waa inaad tirahdid, "Maasha Allah, Allahuma baarak."
Ha, inaad adiga isku rabootid maaha, waxaas ma fiicno. Okay, waa kuusoo gaabinayaa. Waxay tiri: qof aan isla hadalnaa, waan isjecelnahnay. Waxaan ka hadalnay inaan isguursano iyo inaan nolol wada samaysano, be together. Waxaan ka qarinayay waxaa waaye maan u sheegin nolosheedii horeete in aan ahaa hooyo cunug haysato. Cunugeyga hooyadayaa ii hayso oo wadankiyaa lagu korinayaa.
Oh, ha, ha, ha.
Waan ka qariyey because waxaan uga qariyay waxay tahay ma rabo in uu iigu diido maadaama haysto cunug. Haddana haddaan u sheego waxaan ka baqayaa xiriirkeena inuu burburo. Marka waan ka shalaayaa inaan u sheegin.
How long have they been together?
She didn't tell us. Mee noo sheegin.
Are they married?
Way rabaan inay isguursadaan. So xiriiray ku jiraan, boyfriend and girlfriend waaye. Waxay ka qarisay, waxay iskaga dhigtay inayna hooyo ahayn, ilmo dhalin.
Honestly, like, Qof hadduu noqonayo like husbandkaaga, qofkaad guursanaysid, qof that you're gonna plan to spend with them. Oh, I can't do it. So bad. I can I naturally just talk in English.
Don't worry.
But like haddaad doonaysid qofkan inuu noqdo malaha the father to your children, runta waa inaad u sheegtid, because wax fiican maaha. Waa inaad haysatiin trust. Trust haddaanad haysanin, waxba ma haysatiin.
Waa run.
Wuxuu yahay foundationka.
Ha, haddana waxaa waay, maadaama cunug haysateed, ma aha inuu ninka ku liidaayo. You're still qof caadiya. Waxaa la rabay hadda dhibaatada hadda ku jirtid maad ku jiri lahayd runta haddaad iska sheegi lahayd, ama uu kugu qaadan lahaa ama uu kugu diidi lahaa. What's wrong with being a single mom?
Haddaanad kugu qaadanin, waa qof ka fiican waa inaad heshid.
Aa Helaysaa, laakiin hadda dhibaata ku jirtaa, cause markaad u sheegto wuxuu isleeyahay, "Maxay kaloo kaa qarisay? Maxay kaloo been kugu sheegtay? Maxaa qarinaysaa?" So hadda the only thing aniga aan kula talin lahaa Fartuun ahaan waxay tahay runta iska sheeg.
Iyo hadduu kaa tago, alxamdulilah iska dheh.
Ha, awalba ma ku qaadi lahayn, but yeah.
Waxaa tahay qaali, caruurtaadina waxay wada qaali. Waxaad u baahan tihiin aabbo fiican. Maha aabo ka cararayo.
Sax, Soomaaliga walaa wuu fiican yahay.
You know what is? Okay, I need to have more confidence about myself. Because you know I can speak Somali, but it's like specific words.
Good, wallahi.
I'm like, "Oh my God, don't know how to say that."
No, but sis, don't overthink it, you're good.
But when I speak Somali naturally, like it comes out. I can speak Somali.
Ah, you're good. Qofkan wuxuu yiri, mar baa maqlay sodohdeedoo iga hadleyso oo ninkayga ku dheheyso, "Waxaan jeclaa lahaa gabadha aan sodohda u ahay in ay qurxoonaan lahayd." So the mother-in-law is basically saying, "I wish my daughter-in-law was prettier."
Oh, Yeah.
Get it? So hadda ayada markay maqashay sodohda inay dheheyso, "Waxaan jeclaa lahaa gabadha aan sodohda u ahay inay qurxoon tahay," confidencekeedii baa dhulka noqday. Sidii horeetana iskuma aragto inay qurxoon tahay. So adigu hadda, Raxmaay, haddii aad guursato oo your mother Waa guursatay.
Qofan already guursaday. Haddana hooyadiisii waxay
Waxay tiri, "Raxma, waxaan jeclaa lahaa inay tahay naa qurxoon." Adiguna waa maqashay.
Waan dhirbaaxi lahaa.
Hooyadiya ha lagu soo fure.
I don't know. Waa inaad la hadashid.
Haddii lagu dhaho, laakiin maxaad u dhegaysanaysa? 'Cause she overheard.
Oh,
Ayada laguma dhihin. Wiilkeeday ku tiri, ayadana banaankay mindhaa istaagsaneed, way maqashay.
Well, I don't know what I do in that situation.
Laakiin waa inaa iska dhaadhicisid ninkii adigu ku guursaday, Raxma. Siduu adigu kugu guursaday. Hooyadaa lama seexanaysid naagta.
Hooyadiisii maad guursanin.
Maada guursanin, soo dooqa wiilkaa tahay.
Wuu fiican yahay, Yeah. Wuu fiican yahay qof hooyadoodii haddaad guursatay inuu hooyada inaad jeclaatid, inaad saaxiibo noqotid. Iyadu sidaas haday kula hadlayso, waxaad u baahan tahay inaad haysatid wax yaroo patience.
Sax. Waa run, dulqaadka waa loo baahan yahay. Haddaad dulqaadato, ayadana waxaa laga yaabaa quruxdeeda hadhowda inay ogaato. Quruxda keliya maaha aragtida, moogtahay? Is inside as well. Your beauty can be inside. So markasta waxaa la rabaa adiga inaad iska dhaadhacsiiso, waa lagu guursaday, hooyada kuma guursanin, ninkaa ku guursaday. Ninka dooqiisaa tahay, hore u soco. Hooyada waxaa waaye ayada ma qancinaysid, dabeecadda ku qanci, aragtida ha ku qancinin. As simple as that walahi. Move on. Wax kalaa kuu sheegna ma naqaano. Qofkan kale wuxuu ku yiri, oo tanaab ugu daranba, waxay tiri, "Saaxiibkayga waxyaalo xun baan ku fikiraa markaa asaga arko. Waan qubaystaa oo waan soomaa, waxna ima saacideeyo, mana isguursan karno because lacag ma haysto weli."
Oh.
Laakiin she has dirty thoughts.
So they're together already?
Yeah, boyfriend and girlfriend waay.
Oh, okay.
Laakiin waxay ka fikirtaa waxyaalo xunxun markay asaga aragto. Diinta waxay qabtaa waxyaalahaas markaa aragto inaad soonto, inaad maaragtay qubaysato. Wixii waa samaysay, welina bad feeling ay dareemaysaa. Waa shaxaariyad. Maxaad kula tali lahayd? Mana isguursan karaan 'cause lacag ma haysto. Showgay
But you know what? I feel like marriage, marriage maaha lacagta un.
Show Ah.
Qof waad guursani kartaa lacag haddaanad haysanin. Then malaha like sidan, like if it's not working for you, alternatives waa inaad heshid, because alternatives at the end of the day, finances, lacagtu wuxuu yahay very important. Waxaad heli kartaa alternatives.
Alternative marka muxuu noqonaa haddii lacagtii lahaynin?
Like maybe like you can get married, live separately. A lot of waxaa jira dad
Isqabo oo kala fog. So waxaa kula tali lahayd inay isnikaaxsadaan.
and there's people, how do you say, there's people that live with their in-laws.
Dad waxaa jira la nool sodohdooda iyo sodogooda. So hadda waxaa kula tali lahayd ayada in ay ninka nikaaxsato, Xalaal isku noqdaan, markay awoodaan inay isla noolaadaanna ay isla noolaadaan, laakiin ay ku kor noolaadaan hadday awoodaan, mother in lawgii, father in lawgii, waxyaalaha solutionkaas ay raadiyaan. It's not bad advice. They could do that, they could do that hadday is rabaan. Qofkan kale wuxuu ku yiri, confessionkeyga wuxuu yahay, waxaan guursan rabaa waqtigan summerka, ma fahantay, sanadkan. Anigii fiancégayga waan muranay. Fiancé waxaa qofkay guursan rabto. Waxaa meherkeenu ahaa 10,000, laakiin waalidkayga waxay rabaan meherkayga lacagta inay double ka dhigaan, laba jibaaraan.
Allah.
Waxay rabaan aniga inaan weydiisto maalinta meherka inuu 20,000 isiiyo suu asaga u diidan. Waxay rabaan markii nikaaxa la tago, Surprise, 10,000 ee dealkeena ahayd hadda 20 yaa rabaa.
Surprise!
Maxaa kula talileed? Waa saqjaamad qofka camal.
Jaamadaha.
Wax ma ka jiro waxaas.
Waa inaad diidid.
Ha, wax ma ka jiro. Sead u dhegaysanaysaa hooyadaa aabbaha ooga dhegaysatay ninka khayaan oo 20,000 weydiiso maalinta nikaaxa suu maya kuu dheheen? Gaajada jirta maxay tahay? Gaajada jirta maxay tahay? Why you are hungry?
Shock. Iyo intaas haddaanun haysanina 20K. Extra 10K xaguu ka helayaa?
Inay qasabtay rabtaa uu reerihii dhan, dadka dhan deemo kasoo qaato, waa qasab. Because she said waxaa rabaa in la weydiiyo maalinta.
Also, Waxaas waa inaad ka fikirtid, wuu ku ceebeynayaa. Because isagu dan waa inuu reerkiisii u sheego lacagta hadaan oo haysanin, lacagtaasoo dhan waa inuu wada ururiyo iyo malaha already intaas 10 10K buu haystaa.
Ha, hadduu xataa ka tagay kawan, Raxmaa, uu yiraahdo
Ama hadduu diido.
Uu yiraahdo macsalaama, nikaaxagii oo la joogo oo bariiskii la rabo in la cuno, uu yiraahdo "Goodbye, I don't want her."
inuu yaabo.
Marka magaalada dhan waxaa lagu gelinayaa ninkii qiyaamtay.
Cishadaas nervesku waxay very high. Already ninku wuxuu yahay stress. Iyo waxaan waad ku daraysaa uun aad uma fiicna.
Haddana xataa wuxuu isdhihi karaa, Raxmaay, naagtan hadda ku qiyaamayso, nolol hadaa la samaysatid, what is she gonna do next? Because anigo adiga dealkeena wuxuu ahaa toban Kune ha hadhoodii waxay dhihi kartaa, "Oh, uuraa ku leeyahay tomorrow, oh, uur maba lihiba."
This next. Yeah. Beri way ka trap gareyn kartaa hadday doonaysid.
Ha, promise qof ka baxaya ma fiicno. Haddaa promise qof la gasho oo dhahad waxaana sameynanaa inaa ka baxdid, ma aha, ilama haboono. So talada waxay taabayo, calm down, hungurigaaga Hooskeen hooyo aab waxaa ku tirahdaa, ninkan 10,000 aan ka rabaa, 10keyga kunaa qaadanaya.
Relax.
Farxad saa ugu noolaateed.
Yeah, bes khalaas. Because also adigu waxaad galaysaa marriage iyo waa inaad ka fikirtid marriage laguma galo just like wax easy ah, waa wax aad u baahan tahay a lot of hard work, a lot of trust. Iyo waxaan haddaad samaysid day one, even day one maaha, it's literally like the first 5 seconds of your marriage.
sax sax Marriage, ha, adiguba walwalaa waxaa ku abuurta ninkii uu ku guursan. Ani taas ma guursan lahayn nin haddaa ahay, walaa habilaa goodbye. Yaa wareerinaysaa iyo
Definitely anigu nin haddaan ahaan waxaan khalaas, qof kasta bariiskaaga cuniyo meesha ka bax.
Adeero, guur ma jiro, there's no marriage aan dhihi lahaa. Anyways, horta waa ku faraxsanahay maanta inaad isku daysay inaad Soomaali ku hadasho. I'm really proud of you.
Oh my God, thank you.
Intii Waa isku daysay, encouragement ay ugu soo qorayseen, because waxaa waa qof kasta luuqada Soomaaliga ma yaqaano, laakiin hadduu isku dayaayo, qofka hadduu wax isku dayo waa qof fiican. So maadaama isku dayaysid is good.
Soomaaliga waan isku dayaa. That obviously like my whole life, the majority of the time, Ingiriisi baan maqlaa. Like obviously hooyadeedii aabahayga markaan la hadlo Soomaali baan ku hadlaa. Iyo iska caadi buu soo baxaa. De markaa la force gareeyo, how do you say force?
Qasabteed.
Markaa la qasabtay Soomaaliga, marmar si fiican ma soo baxo.
Ha, haddana waxaa kuu keenaysa kameradii hor istaagsan tahay, Fortuna kaas Soomaali fiicanaa la fadhisaa, walwalaan ku geliyay, laakiin I'm proud of you. Waxaa waaye qofka hadduu isku dayaayo, ma arkino, waa fiican yahay, waa jecelana anaga. Marka kalgaceel igu soo qor walaasheeda. Waxaan kusoo qori doonaa inta detailkeeda Instagramkaaga makuu xayeysiiyaa? Instagramkaagaan saari doonaa. Channelna way leedahay, channelkeeda waxay sameysaa vlogs, waxay sameysaa maaragtay cuntooyin kala duduwan bay soo dhadhamisaa. Maxaa kaloo sameysaa?
Waxaan sameeyaa, yeah, just Jecelahay.
Makeup xataa. Wax kastoo ay jeceshahay, waxa waaye hobby u tahay. Marka ii saaciideeya, walaaltinimo la bilaaba. Intaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad ka hesho channelkayga, like, comment and subscribe.
Subscribe.
Mar kale as arki doonaa adigoo Soomaaligaaga 10 10 yahayna waa arki doontaa.
10 10. Today's day one.
Maalinta koowaad waaye, waa barbarasho. Qaraabadana lagu salaamo. Bye.
Bye.